Waxaan kaloo fursaddan uga faa'iidaysanahayaa, arrintani waa muhim. Diyaaradaha wada qaraabka ee lasoo kiraystay ee ummadda Soomaaliyeed kofinka duulahaya ah ee ayi waqti ay wax dhici karaan, diyaarado la ogayn ee markaas la kiraynahayo ee la wadahayo ee waddankan oo dhan diyaarado laga dhigay ee meel lagu dayactiro aan la ogayn, meel lagu hagaajiyo aan la ogayn. Waxaan leenahay ummaddani diyaaradaha la keenayo, wasaaradda aviationka, waxaan leenahay diyaaradahan badan ee nagu soo biirahaya ee qof kastoo 100,000 helay uu diyaarad qaraabaho meel la dhigay uu ka keenahayo waddan ee uu leeyahay ummaddaanaan ku qaadahaya, waxaan gobolkaanaan ku geynahaya, intaan ku geynahaya, yaa baara? Civil aviationkeenna mas-uul ma ka yahay diyaaradahan sida loo baaro, in ay yihiin diyaarado lisaalix in la isticmaalay iyo inaan la isticmaalin? Ma waxaan sugaynaa marka disaster uu dhaco? Ma waxaan sugaynaa marka diyaarado qaraaba ay dad mas-uuliin ay la qaraxdo, ay ku dhintaan aan sugaynaa? Miyaan sugaynaa arrintaasi? Waxaan leenahay wasaaradda aviationka ay qaabilsan in ay arrintaas go'aan ka gaarto. Waxaan leenahay xataa amni qowmi bay gelaysaa, amni qowmi ayay gelaysaa diyaaradahan qaraabka ee meelaha laga soo kiraysanahayo, jidadka Nairobi yaalla ee lasoo kiraysanahayo, ummadda Soomaalida lacagteeda lagu qaadanahayo ee dadkeedana laga yaabo inay ku halaagmaan. Wallaahi bilaahi, Ilaahay baa badbaadiya ummaddan, maskiinnimadooda iyo qalbigooda wanaagsan baa Ilaahay ku badbaadiyaa, laakiin farsamo wanaagsan iyo wax laga shaqeeya wax wanaagsan inayna ku badbaadin. Waxaan leenahay marka wasaaradda civil aviationka iyo national muxuu ahay security way arrintan. Diyaarad hadday kusoo dhex dhacdo, ka warrama magaaladan dhexdeeda hadday kusoo dhex dhacdo, kuwii saarnaana ay halaagto, kuwa dhulka joogana hadday halaagto, ka warrama. Arrintaasi arrin sahlan maaha. Waan ogahay kuwo badan baa ay dhibsanaa, waray dhibsadaa tirahe necbaada ee karaahiyeysta, laakiin xaqa waan sheegaynaa. Ma oggolaan karayno ummaddani in la halaago, ma oggolaan karayno. Waan u digaynaa berrita markay dhacaan markhaati ka wada noqda Soomaaliyey. Diyaarada aan la ogayn meel laga keenayo, meel lagu sameeyey iyo sida loo dayactiray iyo waxay yihiin aan la ogayn ayaa waddankii laga soo buuxiyey. Markaasaa magaaladii lagu dusha ay soo dulmaraysaa, dad Soomaaliyana ay saaran yihiin, boqolaalo u saaran yihiin. Arrintaas waxaan leenahay wasaaradda aviationka mas-uuliyaddeeda waa inay qaadaa. Wallaahi mas-uuliyaddeedaad qaadaysiin, wallaahi berrita markay wax dhacaan mas-uuliyaddeedaad qaadaysiin. Waa inay jirtaa procedure la baari karo diyaaraddani inay lisaalix tahay in la raaco iyo inaan la raacin. Waa in la raaci karo oo international aviation waa in ay clearance ka haysataa diyaaraddan. International aviation clearance ka haysana magaaladan waa inayna soo dulmarin, magaaladana ka dhex.